Laascaanoodna waa looga soo baxee, laakiin Ceerigaabo ma qaybsamayse. Ceerigaabo laba calan lagama taagayo.
Walaal, Ceergaabo.
Dadkaas Doonayaan guryahooga ku soo noqdaan wixii laga waa loo iibinayaa.
Walaal. Awowgaabaa ku dhashay. Ceergaabo, reer Ceergaabo waxay ku ducaystaan afarta
Laakiin marna ay ku seexan Daaroodku inay Ceerigaabo ay calan kale ka taagaan amba laba calan laga kala taago.
Laa ilaaha ila Allah. Walaal, Ceergaabo afarta daamood, Ceergaabo maxay ducadii sheeg bay afarta daamood hee?
Maxaa tidhi?
Ducada reer Ceergaabo ku ducaystaan, Ilaahu afarta daamood hee.
Ma aqaan wallaahi, afarta daamood kusoo tuurta mehed ma aqaan, ma garanayo wallaahi, waan iloobay.
Afarta daamood waa la kala degaa. Daan Dhulbahante, daan Warsangeli, daan Muuse Sacad, Muuse Ismaaciil, daan Sacad Yoonis, waa la kala degaa. Dadku meesha waa la wada degan yahay, lama inkiri kara taas. Haddaba waxaa fiican danta guud ee magaaladaas in laga taliyo, in horta dhiigga muslimka ee daadinaya la qaboojiyo. Ooduhu say u kala sarreeyaan baa walaal loo kala qaadaa.
Sax.
Waxaa la rabaa wax kasta oo dadka isu soo dhoweynaya in la sameeyo, wax kasta oo dadka muslimka walaalaha kala dheeraynaya in laga fogaado. Dhiig baa daatay, culum baa lagu laayay, xukunka adaa hayay, calankan baa saarnaa.
Dahay waa lagu guuray dadkan, adu wax fahaniyo waxba adunba in lagu guuray dadkan.
Waayahay, ninka ku guuraya, ninka ku guuraya, walaal, ninka ku guuraya.
Dad wax doonaya meeluu caddahay, wax kasta haddaad u samayso ma waxaan ku idhi ma qaban kartid.
Walaal, adaa
Marka iminkana dadkii deganaa ee wada deganaa badhahaan baa lagu guuray. Waxaa lagu yidhi Warsangarigii, maxaan ku idhahayay, calanka ka taaga, barhkiina qaata, Ceerigaabana ma qaybsamayso. Dadkan waa ina runta loosha guryahoogaa ku soo noqdaan, shaydaanka iska naaraan, calan kalena ma qaybsamayso Ceerigaabo, ma fahantid?
Hadda anu walaal dee calan ba anu kuguma calanka halka aniga keen madaxaygaan saaraya calanka Somaliland haddaa rabtid.
Iyagu waxay imika iyagu nabaday rabaan, mataqaana, waxay leeyihiin nabad baanu qaadanaya, calankana aanu daanteeda ka taagano, nabadna waanu doonaynaa.
Walaal, walaashay.
Marka weli gala dagaalku waxaan ku idhi weli wuxuu tolayaa baan ku idhi, calankiibuu weli tolayaa, gala dagaalku.
Walaal, Walaashayay, calanka waxaa ka qaalisan nafta bani aadamka.
Sax.
Wax ka qaalisan ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waman axyaaha, qofkii hal naf badbaadiyo oo nooleeya, fakaannamaa axya annaasa jamiican, isagoo caalamka oo dhan badbaadiyey buu la mid yahay.
Haya, markaa ma waxaad leedahay hala badbaadiyey?
Cadaawad baa ka dhalata.
Haya, duruuf ku kalifaysaa ma jirto.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi walaa
Somaliland bay ku jiraan, waad ogtahay dabca sarow, xuduuddii Somaliland bay ku jiraan. Reer Somaliland way wanaajiyeen, nimcay haysteen, waxaan Hargeysa loo samayn jirin baa loo samaynayey. Halkaasaa waxaan ku idhi qabyaalad baa lagu abuuray. Sidee bay calankan loo suraa? Sidee reer Sheekh Isxaaq idinku taliyaan? De waa taasi wataa weli dabkii damila.
Walaal.
Dhulkuu ka badan yahay, waa nimco. Marka meel walba qabyaalad baa ayaa waxaan ku
Walaal qaaliyey, Isaaq waa walaal, Isaaq waa dad goba.
Wuxuu
Warsangeli waa gob, Dhulbaanta waa gob, Wadabirse waa gob, Gabooye waa gob, Fiqshini waa gob. Dadka halkaas degaa dad goba weeye. Dad Soomaalinimadu Xaqiiqatan yacni dad Soomaalinimadu ay ku dambaysa weeye.
Adigun baa garanaya.
Mid baan caawa ku xasuusinayaa. Wax cadaaladda la yidhahdana way fiican tahay. Wixii khaldamane wixii khaldamane
Eeg, dabca sarow, adigu nin dhexdhexaadaa tahay, mar kasta waan ku arkaa dhexdhexaad baad tahay oo qof Ilaahay ka yaabaato, Ilaahay ku xidhan.
Nacam.
Waxaananu ogaanaynaa maxay ahaydee reerka Mareexaanku inay ugu gobsan yihiin Daaroodka. Runtii waanu baranay. Ma fahamtay?
Walaal, qabiil kasta dad fiican way ku jiraan, qabiil kastana dad xun way ku jiraan. Marka waxaan kaaga wadaa wixii khaldamana walaal waa la saxaa. Dhulbahante.
Dhulbahantana waa dadka ugu qabyaalad midhana, meel walba dagaal ku jira, meel walba.
May, waxbaan ku fahansiinaya caawa. Ha fogaan, waxbaan ku fahansiinaya. Dhulbahante inuu Isaaq jecel yahay ku fahansiinaya caawa. Dhulbahante waa laba qaybood. Qayb idinkay deris idinla tahay, qaybna Daaroodka iyo Majarteenka bay deris leeyihiin.
Deriska kama hadlaaye, laakiin iyaga maxaa
Horta imaada fahmin.
Maya, waxaan kuu sheegayaa iyaga waa dad lagu shaqaysto, dantooda ma garan.
May, laguma shaqaysto walaal. Fiiri, waxbaan ku fahansiinaya caawa walaal. 2007 markay Isaaqu tagayeen.
Xoog kumaysa qabsan iyo xabad. Dhulbahantihii idin xigay id xididka ahaydeen yaa waxay garteen oo arkeen in danta iyo maslaxadda ugu jirto inay ka mid noqdaan Somaliland. Dhinacan Baashe, garaadyadii, jifooyin dhan yaa si tartiiba idiin keenay. Calankii Somaliland baa laga taagay, ayagaa horgoodayay, cuqdad kama qabin. Booliskii bay idiin dhiibeen. Xero kastoo boolis, xero military iyo taangiye yaallaan baa la dhigay ka gees ka gees magaaladii. Walaal Jaamac Siyaad, walaal, qoladii laga saaray ee Dhulbahante iyo Puntland xabad ma soo qaadan, magaaladana ma soo weerarin, madaafiicna kuma garaacin, baraha bulshadana kama caytamin, way iska tageen. Walaal, Saaq baa xukumay meesha, canshuurta ka qaadayay, dowladda uu ahaa, culimo iyo caamo waa la noolaayeen. Sheekhii meeshaas ugu caansanaa Sheekh Cabdinaasir buu ahaa. Hargeysu maxaadarooyinkiisa ugu badan ka bixin jiro, halkaasuu ka tirsanaa. Qof walba markhaati ka yahay, YouTube-ka ay ku jiraan. Wax dhibaata ama jirin. Walaal, cid abuurtayba fidnadabe, dad baa meeshii lagu laayay, haddana waa la laayay, haddana haldoorkii baa la laynayay, la laynayay, la laynayay, la laynayay, la laynayay, la laynayay, la laynayay.
Dee dad baa ka dambeeyey dabcasaro, soo ma ogid?
Walaal, Wixii ka dambeeyey
Somaliland baa laysay, Somaliland may layn.
Wixii ka dambeeyey.
Dhibaatadoo dhanna waxaa laga soo raray meeshan imika Ogaadeenku deganya baa laga soo maleegay iyo maxaan ku leeyahay, Muqdisho oo calanka iyagaa ka soo horjeeda, ma fahantay? Oo waxaa la doonayana calanka Soomaaliyeed meesha dad Somaliland ka xun baa waxaan soo maleegay.
Maya, khaladkii dhacaan kuu sheegay.
Maaha Somaliland may layn, dadka Dhulbahantaha may layn.
Ayagu waxay lahaayeen keliya, walaasha ii fahan, war waa nala laayey, war nala laah, war nala dil, war nala baabi'i bay ku hayeen. Shacabku marka xaq bay u leeyihiin inay isweydiiyaan waxaa dilaya. Shacabkii waa kaceen, sidii burkaanii bay u kaceen.
Waa sax.
Markay kaceen, walaal, ninka siyaasiga waxaa la rabaa inuu dadkii sasabo oo maslaxo oo erayo ummadda qalbigooda iyo laabtooda qaboojinaya uu kula hadlo, oo uu mag bixiyo, oo xoolo badan bixiyo, oo xaal bixiyo, oo gabdho bixiyo, oo gogol nabadeed dhigo, oo muwarka yacni wax kastoo wanaagsan sameeyo.
Dee yaa la sugayba? Yaaba la sugayba?
Walaal, khalad- Walaal, khalad- Walaal, khalad baa dhacay.
Yaa la sugay? Muuse wuxuu ku yidhi ciidanka laga saaro daaya, maxaan ku dhahayay, odayaashii odaygan gala dagaalka oon fidmo waday. Cala dheero waxay la soo baxeen boosho uu tolayay, intaasoo sannadood uu tolayay oon warba loo hayn buu meeshii la soo galay. Dadkana isagaa meesha ku leynayay masiibadaasi. Maxaan ku dhahayay, qaayin buu ahaa. Markii ciidamadii laga saaray calan, waxaan ku malaa 20 sannadood inta Somaliland jirtayba uu tolayay buu meesha la
Hadda ninkaa baa hadalkaagii ku qoslay, aniga dhan baa daga qoslisay. Qaa'im buu ahaa iyo calan buu tolanayay.
Wallaahi dalka runtaa loogu tagaa, ma ogtahay? Marka dadkan shicibkiina way iska garan waayeen. Hadday calanka ka gubi lahaayeen oo odhan lahaayeen ma nolosheedaad ku soo duushaadhe.
Waa daga qoslisay. Waxaad kaloo tiri gala dagaalka
May odhan calanka gub, annaga hana waalin, calankan dheer waa maxay 30-ka sannadood soo tali.
Waxaad kaloo tiri, wuxuu yidhi baa tiri nabadda gala meesha gala dagaalku yidhi baa tiri.
Ayaa maxaan ku idhahaya, adiga carruurtaan garanayo, faamilkiina aan garanayo baan haddana idhi, talow maxaa sheekhii maxaa qaada adoo qur-aan tufaya tu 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 tu.
Waagii waxaad sheegaysaa waxa ay 7 sano ka hor bay ahayd.
Dee dagaalku markuu socday bay ahayd Laascaanood.
Maya, ma ahayn, waxay ahayd quraansaarka Dhulbahantaa 7 sano ka hor bay inaad ahayd. Waagii waxay ahayd.
Ilaahow Muse, ilaahow Muse, walow Musena, ilaahow Muse juudaan ka saar tu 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 tudaad haysay, ma ogtahay? Marka iyo qabyaaladan waxa weeyaan horta Ilaahay Soomaali.
Walaal, waxay ahayd aan kuu sheego, anaa kuu sheegay. Waxay ahayd waagii Hargeysa daqradu iga soo gaareen oo aan soo noqday bay
May, maalintii Laascaano dagaal ka dheer dadka la leynaya bay ahayd. Wallaahi beenkaama sheegayo, qur-aankaad sidaa u tufaysa qur-aanka.
Xitaa maad odhan dadkan Ilaah u kala qabooji.
Walaal, ukhruj ya Muusa, ukhruj ya Muusa.
Waan ku ogolay, laakiin marmar inay ku qaadato diinta halka yar dhigtida dhib male. Dadka Ilaahay baa baashan dhiiggay ku wada taalan tahay.
Maya, waxayd walaal waagi Walaal, waxayd waagii waxayd Hargeysa ahayd walaal.
Baasha dhiiggay ku wada talaan. Weliba idinka culimadiina xoog bay idinku badan taho, halkaasaa diinta dhigtaan. Markay maad aragta dagaalku ma tidhaahdin Ilaah waqooyiga kala qabooji kulli. Waxaan ku idhi baasha, waxaan ku idhi aad bay lafaa idinka gashay, laakiin annaga weli culimmadeeda may gelin baashu, moogtahay yaa.
Walaal, ilaahay wallahi waa igu qoslisay walaashay. Maba xasuustaa anigu waxaas waa aad sheegaysid. Marka anigu inaan dadka u ducaynaya baan xasuustaa oo
Mee duca maheeda, waad habaartamaysay, waad habaartamaysay adigu. Habaar de, habaar wuxuu ahaa duca habaara buu ahaa, moogtahay yaa.
Bismillah. Ilaahu muslimka walaale, ilaahu bogooda burcad isu mar, ilaahu kala qabooji ya Allah. Allahuma alif bayna quluubihim cala alxaq. Walaal, hadal iyo dhammaantiis.
Marka aad baan kuu soo salaamayaa insha Allah. Holana noogu kaale, waanu kugu casuubaynaa. Hola noogu kaale insha Allah, mar hola noogu kaale haddii Ilaahay.
Imaanaya insha Allah. Inan kaftan badan baad, khayr Allah ku sii walaal.
Gabadh habara walaanahay, moogtahay, oo weliba reer Samatara Muuse Bixi baa adeerka.
Maasha Allah, adeerkay Muuse Sacad Muuse iyo Ciise Muuse waa dadkay reer Berbera. Maasha Allah, maasha Allah. Allah idin ciseeyo, Allah idin sharfo. Dad ilbaxa weeye.